Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenan maanta waxaynu ku arki doonaa runtii application cusub, islamarkaana application muhiima. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa runtii application inaga caawinaya functionality aan u arkay anigu shakhsiyan aan mar kamid a waqtigeeda ka faa'iidaystay, una arko inaad wax ka faa'iidi kartaan, aanan jeclaystin inaad la wadaago. Runtii waqtiyada aad safarka u baxdo, marar badan waxay u badantay salaadu inay kugu qabato meel jidka ah adigoon gaadhin meeshaad u baahnayd, islamarkaana aad u baahatay inaad salaadii tukato, maadaama aynu nahay dad islaama. Haddaba marar badan shaki wuxuu kaa gelaya dhanka aad salaada u tukan lahayd ama qibladii salaadu kaa xigto. Muuqaalka waxaan ku arki doonaa runtii sidaad maanta keliya mobilkaaga uga faa'iidaysan lahayd, uguna ogaan lahayd halka qibladii saxda ahayd kaa xigto, meel kastood adduunka ka joogto iyo waqti kastood joogto, inagoo keliya ka faa'iidaysanana telefoonkeena. Waxaan muuqaal ku arki doonaa saada kor idin tilmaamay application khafiifa, islamarkaana si fudud kugu sheegaya qibladii saxda ahayd halkii kaa xigto. Haddaba saynu applicationka iyo muuqaalkaba u aragno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii aan furo, saad aragtaan halka muraayadda waxay noo saaraan application loo yaqaano Qibla Direction iyo Salaa. Applicationkan wuxuu kuu sheegayaa laba midba, waqtiga salaada iyo qiblada, isagoo locationkaaga weegaya adduunka meel kastoo aad ka joogto oo aanad ogaanaynin waqtigeeda. Dabcan waan ognayn in wadamadu ku kala duwan yihiin time zoneka, oo laga yaabo waqtigan hadda aan muuqaalka duubayo aniga saacad waxay ii tahay maalina, waxaa laga yaabaa adigaagan muuqaalka daawanaya in waqtil xaadirkan ay habeen ku tahay. Haddaba applicationkani wuxuu kuu sheegayaa meel kasta adduunka ka joogto inuu si fudud kuugu sheego inuu garanayo meesha iyo salaada waqtiyadeedii. Haddana applicationka furo, dabcan application qaabkan ayuu soo baxaya. Applicationka wuxuu marka u horeysa u baahan yahay internet si uu ogaado locationkaaga. Sa hadda aragtan, haddaan telefoonka kor u kaco, halkan sare waxaa ka muuqata inaan aniga internet ii joogo. Applicationkan wuxuu leeyahay yar xaysiis, markaa dabcan lacag waxay ka sameynayaan xaysiinta. Markaa runtii waa caadi, waxaan dooranaynaa start here. Marka horeysa wuxuu ku weydiinaya inuu locationkaaga helo. Saad aragto, allow waad u ogolaanaysaa. Marka halkaa dabcan saa aragto xaysiin buu kutusaya, application buu imika inoo xaysiinaya. Waxaan dooranaynaa optionkan hoose, close. Dabcan applicationka wuxuu bixinayaa featuradan ay kamid yihiin Qibla Direction, Salah time, Allah names oo ah functionality dheer inuu magacyada Ilaahay dhammaantood ku siiyo, data converter inuu xog kuu bedelo, sakaat calculator, sakada calculatorkeeda. Wuxuu uga jeedaa tan xoolo markaad leedahay sakadu marba xooluhu intay leeyihiin bay marba in kaga baxdaa. Marka halkan wuxuu kuu sheegaya xoolahaaga haddaad saka bixinaysa sakada inta lagu leeyahay. Halkan kalaam reading ayuu kugu sheegaya oo aan filayo inuu yahay qur-aankii. Saad aragtaan ducooyin aan idhaahde. Halkan oo kalena waa names. Marka runtii application wuxuu bixinaya feature badan. Halkan setting buu ku leeyahay. Haddaba anigu waxaan doonayaa inaan muhiimadda ugu weyn saaro, dabcan inta kale idinka ayaa eegi doona, Qibla Direction iyo Salah time inaan labadaaba la eegno. Haddii aan doorto imika Qibla Direction, waxaad aragtaan inuu application xayeysiinayo tusay, waan iska xidhayaa. Hadda saa aragtaan qibladii aniga xaggan ayay iga xigtaa. Dabcan muuqaalka si live markaad aragtaan jihadaas ay qibladeedii iga xigtaa buu leeyahay. Hadda mobilkayguna waa kaa. Bal haddaan eego telefoonka, aan aynu eegno in sensorkiisa telefoonkan rogaya. Saad aragtaan qibladu way isla wareejinaysaa. Dabcan muuqaalka si live waa aragtaan oo kii telefoonkan sanka loo rogaya. Ilaa hadda waa aragtaan qibladeedii uu helaya. Telefoonka haddaan si saxda usoo celiyana waa kaa. Runtii markaa waa time meel kastoo adduunka ka joogto, jiho kasta aad ujeedo, si fudud ayuu ogaanaya qibladaada ka xigto. Halkan sare wuxuu kugu siisinaya qibla map oo ah maapka adigoo halkaad adduunka ka joogto iyo saad ujeedo iyo maapkii qibladu halkay tahay. Haddii aan ka noqdo dhankan aan tegaya salaah time, waa waqtiga salaada, waa adduunka meel kasta. Saa hadda kor idin sheegay, haddaad imika ku nooshahay adduunka kaga nooshahay koone, koonaha kale qofka ka adduunka kaga nool waxay u badan tahay time zoneka inuu kala duwan yahay. Tusaale oo kale haddaan wadamo qaar soo qaato, haddaad joogto mid kamid a wadamada Soomaalidu degto, aad barbar dhigto wadanka Mareykanka oo kale ama USA, dabcan way ku kala duwan yihiin time zoneka, ama Canada, wadamada lamidka ah. Marka wuxuu applicationkan si fudud adduunka meel kastaad ku joogto uu hayaa. Bal hadda aan doorto salah time. Hadda aniga locationkayga internetka ayuu ka ogaanaya meeshan joogo, mobilkayga locationkiisa ogaanaya. Laakiin hadduu taa ku guuldareysto, waa sababtaan ku leeyahay marka horeysa internet buu u baahan yahay. Hadda saacadda halkan aragtaan salaada uu ku tilmaamay fajr, aniga wuxuu leeyahay waa 4:55 AM salaada. Marka runtii waa hadda aniga iyo waqtigayga. Wadamada qaar 5ta subaxnimo laguma tukado, wadamada qaar 3da subaxnimo, 3da habeenimo ayaa salaada subax la tukadaa, iyadoo loo eegayo time zoneka iyo xaaladdu say tahay. Laakiin hadda anigu halkan aan joogo, saacaduhu waa kan. Hadda wuxuu igu leeyahay salaadihii igu dhowaa wii calcalaamadinaya iyo wax lamid a.
Haddaan ka noqdo, dabcan waxaa aragtaan applicationku functionality fara badan oo kale ayuu bixinaya. Runtii taana inaad ka faa'iidaysto adiga ayaan rajeynaya. Ma doonay muuqaalku inuu dheeraado, noqdana mid laga caajiso. Intana ayaan ku qabsanaynaa. Fadlan haddaad muuqaalkan inuu ka faa'iiday oo aan rajeynayana, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, dislike ku samee. Hadday tahay markii kugu horeysay kanalkaad soo boqoto una aragto mid aad wax ka faa'iidi kartana, subscribe saar. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, waxaan idiin rajeynaya khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.